Ka baxay.
Saacad wasiir, waxaan jecelahay inaan su-aal ku saabsan militariga ku weydiiyo. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali wuxuu walaac ka muujiyey oo uu sheegay in Itoobiya ka cabsi qabto saldhigga militari ee laga abuurayo magaalada Berbera xeebeedka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweyne Axmed Sinaayo Addis Ababa ay ku kulmeen, waanay ka wada hadleen, inkastoo warar faahfaahsan laga haynba. Laakiin xoogaha hilan waxay tilmaamayaan in saraakiisha militariga Itoobiya, taliyaha guud ee militariga Itoobiya Samora, taliyaha guud ee sirdoonka ee dalka Itoobiya Masara, intuba walaacay ka muujiyeen saldhigaasi militari. Sacad Cali Shire, miyaad la qabtaa walaacu ka muujiyey saldhigga militari Itoobiya?
Horta Sacdo wasiirka arrimaha dibadda waana nin runtii aan ixtiraam badan iyo qadarin u hayo, waana ragga ugu mudan golaha wasiirada ee maanta jira, waana nin oday runtii oo aan aad ixtiraam badan naga dhexeeyo, dowladdana hormood uga ah arrimaha dibadda, dowladduna ixtiraam badan uga hayso. Runtii hadalkuna idinkaa sarrifo oo kolba si u dhigo oo sawir kale oo muujiye. Waxaan jeclahay wixii arrimaha militariga oo arrimo militariga ku taxalluq ah, wixii arrimaha dabadda ku taxalluqaana waxay la xidhiidhaan wasaaradda arrimaha dabadda, oo haddaad dib uga weydiinaysaan Sacad baa ayaa leh. Annaga waxay naga soo galaan waxay madaarada wasaaradda bay hoos yimaadaan. Maadaama ay wasaaradda hoos yimaadaan, haddii cid kale manaafacaadsigiisa dowladdu doonayso inay hawl kala gasho, waajib saaran weeye wasaaraddani inay kaalin mugla ku yeelato. Ta saldhigga militariga, runtii arrintaasi anigu maalintii horan ka hadlay, ku noqon maayo. Wuxuu faa'iido leeyahay, wuxuu manaafacaad leeyahay dalkan uu leeyahay. Qodob baan Somaliland usoo jeedinaya. Haddaynu doonayna inaynu laba shay baa isu kala dhinac yaalla. Haddaynu doonayna inaynu cabsi awgeed aynu adduunka iska soo oodno oo aynu albaabada soo xidhanno, waxa weeye waa dariiq inoo furan. Haddaynu doonayno inaynu adduunka isu bandhigno, aynu dad jira nahay oo aynu fakriga iyo shaqola'aanta iyo liidashada aynu ku jirro ka baxnana, dee xukuumadda in la garbadubo maahe, waa inaynu adduunka la macaamilaa. Labadaasi waa laba doorasho inaga inoo yaalla. Dowladduna ka saxay qaadanaysaa, ka saxayna ku socotaana waajibkii loo doortay weeye, madaxweynuhu hormoodka uga yahay. Laakiin cidda hadlaysaa cid ay dowladdu ama xukuumaddu ay iyadu ama shacbigu doortay, sorry, inuu dad shacbigu doortay maaha. Marka waxaan leeyahay, war golayaal baynu leenahay, xukuumad la soo doortay baa jirta oo cod lagu soo doortay, xukun military dalka kuma haysato. Golayaal baa jira xeerdejin oo la xisaabtamaya, madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday inuu kuwaa marinayo. War waxaan leeyahay, cidda hadlaysaa ha aaminto cidday soo dooratay. Xukuumad bay soo dooratay, golayaal bay soo dooratay, way xisaabtamayaan. Wixii ka soo baxa, haddii madaxweynaha loogu ogolaadana falilaahi alxamd, haddii loo ogolaan waayana falilaahi alxamd, oo xukuumadda kuma cil qabto. Waxay u aragtaa wax golayaashu arkeen maslaxad kale inay tahay. Marka waxaan leeyahay taasi waa taa. Luqadii wasaaradda arrimaha dibaddana kuma hadli karaan anugu. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka hadli karta waxay ku wada hadleen Xayle Maryam Desalegn iyo madaxweyne Siilaanyo. Waa ka baxay.
Wasiir, laakiin Sacad wuxuu sheegay inay Soomaaliya u baahan tahay inay kala doorto saaxiibadeeda Itoobiya, Imaaraadka. Marka haddii saldhigga military xidhiirka Itoobiya xumaynayo, Soomaaliya ma ku raacaysa adigu?
Hadduu xumaynayo, cid kale kamaanaan doorsanayno, maanaan yeelen. Waxaan ognahay in kalsooni badan ay ku qabto dowladda Itoobiya arrintaa. Wixii ku xidhan asbaabo ee laga wada hadlayna arrintoodii xalkeedii la gaadhay. Wax dareen ah oo dowladda Itoobiya ay ka qabto oo imika taagan inaanu jirin, taasaan ku caddaynaya si guud. Waa mahadsantihi.